Waa doorasho daah furan oon qofeysnayn. Hirshabeelle annugu ka soo jeednaa, waxaan rabnaa doorashadaasaa sugaynaa. Beelaha iyo duubabka wata tegaaya ee labada faroo taagayna waxaan leenahay waa beentiin, mana yeelayno.
Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Mudulood, 27daas qabiilo meesha degto, Shiidlaa ka mid a, qabiilo badanaa ka mid a, qabiilku ku soo baxo inaan la shaqayno. Waxa meesha loo taagan yahay waxay tahay oo hadda xilligan la joogo doorasho qof iyo cod ah.
Beelweynta Abgaal Cismaan ee Hirshabelle ayaa digniin culus waxa ay ka soo saartay in kursiga madaxtinimada maamulka Hirshabelle loo xiro beel gaar ah, iyada oo taageertay doorashooyinka qof iyo cod. Dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beelweynta Abgaal ayaa isugu yimid kulan ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle iyo doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo in ay ka dhacaan. Beesha Abgaal Cusmaan ayaa si adag uga hadashay warar soo baxaya oo sheegaya in beel gaar ah ay dooneyso in loo xiro tartanka madaxtinimada maamulka Hirshabelle, taasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid ka hor imaaneysa dimuqraadiyadda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Hirshabelle. Odayaashii goobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha imika haya talada maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku yimid nidaam doorasho, haatanna ay tahay ciddii damac uu uga jiro kursigaasi in si dimuqraadiyad ah ay kula tartanto oo qofkii ku soo baxa uu ka taliyo Hirshabelle.
Hadda waxaa ku fadhiya kursiga nin baa ku fadhiya loo doortaa, tartanuna ku yimid ninkaas waana Mudulood. Mudulood waaye, Abgaal qof Mudulood Abgaal isku macno waaye, waa hal magac. Hadda horta la kala qaado mugan Abgaal ilaahay waxaa ka wadaa Muduloodaan ka wadaa. Ninka ku fadhiya waa saas, doorashowna ku yimid. Ebedkii heesaga fadhina ma dhahayn anugu, laakiin waxaan rabnaa qof la tartantay inay ka qaadato, qof la tartantay inay ka qaadato, qof la tartantay inay ka qaadato asagoo uga qaadiyaan rabnaa kaliya. Arrintaas qofii cuda cabsi kama qabno, isaga cabsamayno, beelaha kale masayr kama qabno, beelana colaad nagala dhexsano, colanaha ma leh. Waaba dadan isa dhalanay iyo dadan dhalnay iyo dadan derisnay kaliya waaye, yacni meel laga xooro ma leh. Saasaanu jecelnaa asagoo kaliya noo tahay qofta soo fadhiisataa, laakiin hadda soo ku yimidaan ka wadaa sheego waaye ay saas ahayd. Qoftii ka qaadana kolba siday ugu qaadaya maalin iyadoo baakoorteeda wataadba inta timaad loo bannay maayo. Saasaan isleeyahay. Waxaan uga raacaynaa dariiqii uu farta ku fiiqay hogaamiyaha dalkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi qof iyo cod dalka. Horena waa u taageernay, haddana waa taageeraynaa.
Waxaan soo dhowayhaynaa baaqaasna aan u diraynaa qof iyo cod, qof kasta oo Hirshabeelle deegaan ku leh amba mustaqbal ku leh amba magac ku leh, qof gaar loo faquuqayaahu ma jiro. Waxaan leenahay qof kastaba ha ka soo qayb gasho, qof iyo cod waxa ku qaadato, cid wax laga xooga amba laga maroogsaayaahu ma jirto, kursi qaar u xidhanu ma jiro. Haddii gaar loo xiri lahay qof iyo cod lama dhihi lahayn, qof iyo cod kursi gaar u xidhan ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka waxaa u tegay niman reer Hirshabeellaha oo duubkoora wato oo lama faroo taagay, qof laga qaraya male, lama farooday taageen. Waxay yidhaheen mana siihee kursiga Hirshabeelle mase na siimaysa. Waxaa meesha loo yimid kursiga Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa duubab jooga 12 qabiil ka badan oo nin walba duub leeyahaa joogta. Haddii marka qabiilaadka Hirshabeelle degan nin walba lama faroo taago yidhaha kursiga maysiihe mase isiimaysid, wax ka dhalan kara ma jiraan oo yacni inay isla shaqeeyaan ah. Waxaan ka hadlaynaa marka inaan soo jeedinaan rabnaa oo madaxweynaha fartiin, madaxweynaha qaranka fariin aan u dirnaan rabnaa. Waxaa kaloo la sheegaya anaguma naqaan. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka wuxuu noo meeriyey annaga qof iyo cod daah furan oon la qofayhayn oo noo meeriye, sidii looxaan macalin kutaab u yeersaan korkuuga shubaynaa, taasaan haysanaa annagu. Waxaana naloo sheegaa in iyo beelu tagtay wadata duubkeeda ay laba faroo taagtay tiri mana simasana simaysid. Waxaan leeyahay duubkaas saas yidhi ma kugu habboona, nin lama farood u taagi karna kursiga Hirshabeelle ma jiryo. Waa doorasho daah furan oon qofeysnayn. Hirshabeelle annugu ka soo jeednaa, waxaan rabnaa doorashadaasaa sugaynaa. Beelaha iyo duubabka wata tegaaya ee labada faroo taagayna waxaan leenahay waa beentiin, mana yeelayno, annaguna far taagamayno.
Waxaan rabaa Hirshabeelle waxaa soo maray nin la yidhaaho Waare iyo Cali Cosoble. Beeshaan aan ka dhalanna waa la shaqeeyeen. Maalin maalmaha ka midana Jowhar imaamo kartid lama dhihin, waa ku soo dhoweeyey. Laakiin waxaan aragnaa Hirshabeelle 27 qabiilaa la sheegaa inay degto. Qabiil ka mid ahan waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho. Naceeb iyo cuqdada aan suu qabnana ma lehee, gabartaynaha dhasho Daara Mudulood la yidhaaho. Waxaan rabaa ugaaska beeshaas ee magaca haddaan carabka ku dhufta la yidhaaho Xawaadle, ee ugaaska labada gobol inuu yahay anaa aaminsannahay haddaan nahay dhaqanka Mudulood, in Cawo Madow ou dheelmahaayo soo keligiis hal gobol wax u raadihaayo, taasaan ka xunnahay. Waxa meesha la soo istaajiyey oo inaa hadalna nagu qasbana waa intaas. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa. Ugaas waxaan leenahay haddaa gobolka Hiiraan keliga wax u raadayso, annagana maalintii aan soo baxaynaa, waa raadihaynaa, waa ku qasbannahay inaan gobolka Shabeellada Dhexe wax u raadino. Saas ma oho warwarka, saas ma oho. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Mudulood 27daas qabiiloo meesha degto, Shiidlaa ka mid a, qabiilo badanaa ka mid a, qabiilku ku soo baxo inaan la shaqayno. Waxa meesha loo taagan yaha waxay tahay hadda xilligan la joogo doorasho qof iyo cod ah, duuqaasna bannaanka la dhigo sida loo dhigay gobolkan Banaadir iyo Koonfur Galbeed loogu tartamay. Cabsina ma qabno inaan Cali Cabdulle, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe soo saarno. Sax maho?
Magaalada waxaa ka jira lama booga dad ehelo oo qaraabaa oo maaragtay dad isku xigno ayaa meesha tegey inay madaxweynaha qaranka u tageen, kursigina hanaloo xiro ay dhaheen. Wararkaasaa magaalada yimid oo soo baxay. Waxaan leenahay marka dadku waa isla dhashay, horena waa soo xukumeen, haddana haddii Ilaahay u qoro waa xukumi doonaan. Waxaan rabnaa laakiin doorashada uu madaxweynuhu ku baaqay oo doorasho qof iyo cod ah in Hirshabeelle lagu soo kala haro. Midii hadda ka horreysa laftigeeda doorashay ahayd oo sanduuqa lagu codaynayo, laakiin dadka dadaa soo diray, odayaalaha soo diray, nabadoonnaha soo diray. Laakiin hadda waxaa socota sida hadda Koonfur Galbeed doorasho oo isku sidkana laga sameeyey. Xildhibaanada oo muxuu ahay in madaxweynaha soo doortaan la rabo, shacabkaa soo doorta. Waxaan rabnaa marka dad shacabka saas uga yimiday oo loo soo doortay inay madaxweynahana u doortaan. Cidda si gaara u danayhaysa ee aniga waxa laysiiya dhahaysana waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo.
Waxaan joognaa maamulka Hirshabeelle dhismihiisii. Waa soo aragna doorasho qof iyo coda gobolka Banaadir ay ka dhacday. Dad aad u tiro badanaa u soo baxay, waxayna dhiibteen fikiryadooda iyo codadkooda iyo dadkay rabaan inay doortaan. Wax dhibaato oo ka dhacana ma jiraan, waa ku faraxsannaha. Waxaa laga yimid hadda Koonfur Galbeed, iyadana doorasha ka soo qabsoontay, walax dhibaato ahoo ka dhacana ma jiraan. Hirshabeellena middaas mid lamida inay ka dhacdaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo furan oo dadku u siman yahay, oo Hirshabeelle dadka ka soo jeeda oo dhowr iyo labaatanka qabaa'ila oo wax isla leh inay u furan tahay, shaksigii dadku ay u arkaan inuu mateli karo oo codkiisa iyo waxqabadkiisa ku qanciya inay doortaan. Cid gooni isku xijinaysa ma lahan.
Hirshabeelle marka waxay diyaar u tahay dadka deggan, haddii aan nahay dadka ugu aqlabiyadda badan leh, in aan intaasoo doorasho la qabanayo inaan u tartanno, dadka degganna ay u tartamaan kursi kasta ee ka mid ah si furan oo daah furan. Waxaa la sheegaa kursi hebelaa qof loo xidhay. Haddaa maqasho kursi hebel ayaa qof loo xidhay, macnaheedu waxaa ku duugan hebel ayaa loo saxiixay oo si gaara loo magacaabay. Haddii si gaara loo magacaabayo, doorasho meeshaas maba ka jirto, mana ka muuqato. Marka kursi la xiraayo oo habeen madow la soo xiranayo, waxaan rabnaa in nalaga joojiyo. Diyaar uma nihin doorashada daahda furan leh oo qof kasta ay ka qayb qaadanayso oo aqlabiyadda lagu kala baxayo. Midaasaan diyaar u nahay.
Hadalku hoggaankiisu waa doorasho waaye, waa qof iyo cod waaye. Haddaan Waxaa loo hadlaa lagala hadlaana waa Hirshabeelle. Yaa Hirshabeelle waaye. Hirshabeelle ha guulaysato, Hirshabeelle ha guulaysato, nabad ha naqato, nabadna ha isku doorato, Ilaahayna aaran ha siiyo. Colaadda iyo duumada iyo cadowga gaalana Allaha ka leexiyo. Intaasu waa igaa hadalkii odaga, hadal oday waaye. Waxaa gaabta isla qaadanay inaan doorasho tahay Hirshabeelle aan isla qaadanay. Warkuma yahay? Gacanta taaga.
Gabagabadii waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka soo baxay shirweynahan ay isugu yimaadeen beelweynta Abgaal Cismaana oo ay kaga hadlayeen xaaladda doorasho ee deegaanada Hirshabelle.
Shirkaas oo ay beeshu ka soo saartay qodobada hoos ku xusan. 1, beesha Abgaal waxay si buuxda u taageersan tahay hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo dowladnimo ku dhisan matalaad dhab ah. 2, beesha Abgaal waxay si sharaf iyo milga leh u taageersan tahay una garab taagan tahay ulana shaqaynaysaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hoggaanka ka yahay madaxweyne mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beesha marna ma oggolaanayso mana aqbali doonto cid dhahaysa doorasho qof iyo cod ah ma oggoli ee waxaan doonayaa oon rabaa aniga in si gaara laigugu xiro kursiga madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 3, beesha waxay ka digaysaa siyaasadda ku dhisan inaysan dhicin siyaasadda ku dhisan aniga kaliya ayaa xaq u leh, cid kalena ma u oggoli inay hoggaan ka naqato dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii ay hoggaan ka naqatana la shaqeyn maayo cidda dhahayso. Siyaasadda noocaasa ay ka digaysaa beesha Abgaal. Waxay si cod dheer ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha Abgaal oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, inaysan ku kadsoomin arrinkaas kana feejignaadaan dheelmadka habeenkii ah oo ku salaysan aniga kaliya lay xiro. Nambar 4, beesha Abgaal waxaa xusid mudan in Hirshabeelle ay ka kooban tahay 27 beelood, isla markaana taladooda ay midaysan tahay marka laga reebo hal beel oo si gaara u doonayso in xuquuq gaar ah oo 26-ka aan la siin si gaara loo siiyo. Nambar 5, beesha Abgaal waxay ku baaqaysaa in Hirshabeelle lagu dhaqo dastuurkeeda iyo xeerarka u degsan, kaas oo muwaadin kasta u oggolaanaya in uu wax doorto lana doorto. Nambar 6, ugu dambeyn shirku wuxuu ku baaqayaa in la xoojiyo wadajirka, sinaanta, cadaaladda si loo gaaro dowladnimo dhab ah iyo horumar maamulka Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hooyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.